Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo tababar u qabatay guddiyada xalinta khilaafaadka deegaanada Goobweyn iyo Baarka. Madaxweyne Axmed Madoobe guddigii uu soo magacaabay ee doorashooyinka oo Villa Soomaaliya ay rabto in ay diido. Haddaba maxay tahay sababtu? Baarlamaanka Itoobiya oo go-aan culus ka soo saaray dagaalka ka socda gobolka Tigreega iyo duqeymo culus oo lasoo warinayo. Jadwalka doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu dhawaaqay. Maxay isku hayaan Cabdi Xaashe iyo Ra-iisul Wasaare Roble? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar ku aaday dalka Jabuuti iyo sababta socdaalkiisa oo la ogaaday. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Soo dhawaada janalka, haddii aad ku cusubta subscribe saaro, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta u qabatay guddiyada xalinta khilaafaadka ee deegaanada Goobweyn iyo Baarka oo dhowaan uu saameeyey ama dhowaan uu ka sameeyey ama ay ka sameysay wasaaradda arrimaha gudaha guddigan. Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalin ah ayaa waxaa guddiyada xalinta khilaafaadka ee deegaanada Goobweyn iyo Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose lagu baranaya casharo ku saabsan sida loo xaliyo khilaafaadka iyo sida loo nabdeeyo isku dhacyada bulshada dhexdeeda ah. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo si rasmi ah u daafuray tababarkan ayaa xusay in guddiyada xalinta khilaafaadku ay tababarkan ka faa-iidi doonaan aqoon la xiriirta xalinta isku dhacyada dadka deegaanka. Maanta waxa ay noo tahay fursad weyn in aan halkan ku qabanno tababarkan muhiimka u ah guddiyadii aan halkan isugu keenay. Gudoomiyaha guddiga degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijirac, ayaa kula dardaarmay guddiyada xalinta khilaafaadka ee dhowaan tababarka loo furay inay cashirada halkan ay ka bartaan ay ku laabtaan deegaanadaasi, islamarkaana ay talooyin wax ku oola soo gudbiyaan. Tuulo walba oo la xoreeyey sida ay u kala horeeyaan ayaa ugu sameynay guddiyo. Runtii waan ku faraxsanahay in tuulo walba ay ka jirto guddiyada xalinta khilaafaadka, gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa sidaa yiri. Agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas, ayaa xusay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay bulshada ku nool deegaanada Goosha. Waa arrin wanaagsan in tuulooyinka leeyihiin guddiyo xalin khilaafaad. Taas waxa ay u badan tahay in wax badan laga qabto isku dhacyadii soo laalaaban jiray ee guddiyada, ayuu mar kale sii raaciyey. Iyada oo ay weli sii tarmayso marba marka ka dambeysa xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxaa arrintaasi kulan deg deg ah saakay ka yeeshay golaha aqalka sare ee wadankaasi. Kulanka oo ah mid aan caadi ahayn ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda qasan ee gobolkaasi ay ka socdaan dagaalo xoogan. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay in dowladda federaalka Itoobiya faragelin toos ah ku sameyso deegaanka Tigreega si looga hortago xiisadaasi. Sidoo kale baarlamaanka Itoobiya ayaa ogolaaday in xukuumadda Addis Ababa ay maamulku meel gaar ah u magacaado gobolkaasi si meesha looga saaro maamulkii hore. Go-aanka kasoo baxay baarlamaanka ayaa kusoo aadayay iyada oo haatan ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen inay duqeeyaan gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa gashay xaalad adag iyada oo uu faraha ka baxay ammaanka gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo hogaanka maamulkaasi doorashadiisa. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in si taxano ah loo qaban doono doorashada hogaanka maamulka laga bilaabo isdiiwaangelinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo la qorsheeyay in 8-da ilaa iyo 9-ka bishan ay qabsoonto. Waxaa xigi doono musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadal jeedintooda oo dhacaysa 10-ka bisha November. Guddiga doorashada waxay sidoo kale shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doono 11-ka bisha November. Hirshabelle waxay isku diyaarinaysaa inay doorato hogaan cusub maadaama madaxweynihii hore uu dhowaan iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi, waxaana isha lagu hayaa qofka soo baxaya maamulka Hirshabelle ama hogaankiisa noqonaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa damacsan in maamulka Hirshabelle ay geysa shakhsiyaad iyadu ay si aada u wadato. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan gaaray halkaasna waxa uu xal rasmi ah ka keenay isqaqabsi ka dhexeeyay beelaha maamulka Hirshabelle, kaas oo la xiriira awood qaybsiga ugu sarreeya hogaanka maamulkaasi.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qanciyey beesha Xawaadle in sanadkan ay u ogolaato beesha Abgaal inay qaadato kursiga madaxweyne, ha yeeshee taa beddelkeeda loo wareejin doono caasimadda maamulka Hirshabelle. Arrintan caasimadda lagu wareejinaya ayaa lagu ballamay in marka la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa laga doonayo inay baarlamaanka horgeeyaan si uu u aqbalo ama u diido in caasimadda laga bedelo magaalada Jowhar, islamarkaana la geeyay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in heshiiskaasi ay ogolaadeen waxgaradka beesha Xawaadle uu yahay sulx iyaga lagu siray, maadaama baarlamaanku ay leeyihiin go-aan ay ku diidi karaan in caasimadda loo raro degmo kale, islamarkaana laga weeciyo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle iminka ah. Cali Guudlaawe u badan tahay in uu xilka hanto madaxweyne oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada u gagaabinayso, ayaa waxaa adag in uu ogolaado in uu ku shaqeeyo meel aan ahayn magaalada Jowhar, taas oo la sheegay in uu si aada u fahansan yahay. Kol hore markii ay isqabteen Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo xilka si awooda looga tuuray, Cosoble waxa uu sheegay in magaalada lagu qabsaday ama xilka looga qaaday haddii ay ahaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan uu tallaabo qaaday, ha yeeshee guri nin leeyahay ay u suurageli weysay inuu ku dagaalamo. Cali Guudlaawe oo arrintaasi cashir ka bartay, waxaa dhici karta baarlamaanka inuu ku qanciyo in caasimadda loo daayo magaalada Jowhar. Weli waxaa taagan dooda ku saabsan xubnaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo heer maamul goboleed ku matali lahaa gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyadan qaarkood magacaabay kadib markii la sheegay inay soo jeediyeen xubnaha wasiirada ee golaha gobolada waqooyi ku matala xukuumadda Rooble. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday guddiyadan, waxa uuna ku tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ay ku kacday Villa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyada oo ka duulaysa rabitaankeeda ayay guddiyadan u wakiilatay golaha wasiirada ee Somaliland kasoo jeeday, iyagoo raacay wadadii sanadkii 2016-kii, halka uu diidan yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi ayaa qaba in markaasi ay sax ahayd maadaama siyaasiyiinta Somaliland matalaada ugu weyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilliga Maxamed Cumar Carte Qaalib, balse hadda la sameeyey aqal sare islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland uu ugu sarreeyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiye Cabdi Xaashi waa sax, qolada kalena waxa ay ku doodayaan waxaan raacnay tii 2016-kii, sababtoo ah heshiiskii doorashada ee baarlamaanka laga ansixiyey laguma cadeynin cidda keeni doonto, laakiin waxaan xaq u leh Cabdi Xaashi Cabdulaahi maadaama isagu uu ugu sarreeyay, ayuu yiri Ibraahim Iidle Suleymaan oo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya kana tirsan siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Lama oga diidmada Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto shaqada guddiyadan oo la filayo in dhowaan ay howlgalaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u safray dalka Jabuuti, waxaana faahfaahin yar laga bixiyey ujeedka safarkiisa. Ila ku dhow dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in safarkiisa uu ku qotomo kulamo uu halkaasi kula yeelanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo aan la magacaabin. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu laba jeer tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halka uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kasoo jeeda odayaasha iyo dhaqanka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha tabashooyinka ee maamulka Hirshabelle oo xal uu ka gaaray. Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Jabuuti wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira oo liisa doorashada, waxaana la xasuustaa in xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd uu madaxda ka ahaa intii u dhexeysay 2009 ilaa 2012 lagu soo doortay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxa uu markaasi martigeliyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladii uu hogaanka u hayay Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysigii R waa ARS, waxaana halkaasi ka dhashay in la dhiso dowlad midnimo qaran oo ay labada dhinac ku mideysan yihiin. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay inta badan ololahooda ka wadaan dalalka dibadda iyo wadamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxayna doonayaan inay taageero buuxda u helaan ololaha ay ku doonayaan in Soomaaliya ay 4ta sano ee soo socoto hoggaankeeda ay ku hantaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Guddigaasi ayaa waxaa la sheegay inay qeyb lixaad leh ka qaateen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo si adag kaga baqanaysa guddigaasi ayaa hadda waxa ay wadaa qorshe ay ku diideyso ama ay iin ugu sameyneyso. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin ayay wararku sheegayeen in guddigaasi uu diiday, islamarkaana uu dalbaday in guddi kale lasoo magacaabo oo Hirshabelle iyo ka socda maamulada kale ee Jubbaland, waxaana taas ay sababtay in maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay soo saaraan guddi doorasho Oo intooda badan laga diyaariyey magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay adag tahay in go-aankan uu aqbalo, maadaama guddigan uu yahay guddi hore loo soo diyaariyey oo lasoo xulay. Villa Soomaaliya ayaa mar waliba waxay danaynaysaa in awood waliba ay ku yeelato maamulada dalka ka jira, ha yeeshee taasi u suurageli mayso dad badan ay qabaan. Ciyaarihii barnaamijkii Maxaa Cusub waa nageynta oo ku mahadsan daawashadada. Nabadgelyo.